Xubno ka tirsan madaxda deegaanka Coodanle, waxgarad, qurbajoog, aqoon-yahan ayaa waxa ay dhagax dhigeen afar fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Coodanle. Munaasabad ballaadhan oo halkaasi lagu qabtay ayaa waxaa si guud u sharaxaya Yuusuf Ibraahim Warsame.
Ujeeddada munaasabaddani waxay tahay in maanta dugsigan hoose dhexe ee Coodanle lagu kordhiyo afar galaas oo Ilaahay khayr ha ka siiya ay ugu deeqday jaaliyadda deegaankan ee waddanka Ingiriiska, oo qayb ka noqon doono waxbarashadan. Baahidan taalla daraaddeed baa waxay jaaliyaddan iyo dadkii deegaanku markay ka tashadeen waxay go'aansadeen in afartaa fasal loo bedelo in lagu kordhiyo dugsiga dhexe, iyadoo hore ay u jireen ballanqaadyo ay dowladdu, wasaaradda waxbarashadu ay xustay inay halkan laga hirgelin doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay. Marka baahidaa daraaddeed baa afartii fasal ee loogu talagalay dugsiga sare waxaa loo bedelay in lagu kabo oo lagu kordhiyo dugsigan hoose dhexe.
Maxamed Aadan Carablow oo isaguna wakiil ka ah xubnaha qurbajoogga ah ee dhisaya dugsigan ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaa jira arday fara badan, sida nayloo sheegay, oo qaar waiting list ku jiraan oo qaar ay iminka xaadir yihiin. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in dugsigan xilla iska saaro.
Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame oo Hurro Walanwal caan ku ah ayaa isaga iyo waxgarad kale oo deegaanka ah ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay degmada Qorilugud inaannu ka qayb qaadanno anana intayada ballan baanu qaadaynaa qaybtayada inaannu ka qayb qaadanno dugsi afartaa fasal ee Coodanle.
Reer Coodanle ee ka tirsan degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, waxaan ku leeyahay walaalayaal, wixii aad kaga qayb gasheen ee ahaa 20% inaad ku dartaan afarta dugsi, in aad dadaashaan oo ka dhab sheegtaan.
Jaaliyaddaas UK oo uu halkan wakiil uga yahay Maxamed Aadan Carablow, isaga iyo inta soo abaabushay iyo kuwa magaranaysaa jaaliyadda guud ahaan UK ba waan u mahad celinaynaa.
Inkastoo guud ahaanba afartan fasal 80% ay dusha u riteen xubnaha qurbajoogga ah ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ee deegaamadan u dhashay, oo ay 20% uun deegaankan kusoo hagaajiyeen inay qaaraanka dugsigan kaga qayb galaan, hase yeeshee maamulaha dugsigan ayaa waxa uu mar kale dalbanaya inay iswada raacsadaan qurbajoogu guud ahaanba dhammaystirka dugsigan.
Waxaanu jecel lahay inta kale inta aanu ku darsanayno dad iska reer miyi baanu nahay oo weliba aan waxbarashada aad ugu bislaanne inaad intaana noogu dartaan baan jecelahay. Wasalaam.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.